Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Sheekada meeshaan kaga tagnaan ka bilaabanaa Gadar 2 iyo OMG 2 box officeka India ganacsiga kasoo daabacena eegina, iyadoo maantada hore barnaamijkan soo qaadana ku saleyna xogta qolyaha filimada iskale kasoo daabaceen. Dan hadda waxaan eeganaa box office India ganacsiga kasoo daabaceen iyo sidoo kale suuqyada caalamka lacagay kasoo xareeyeen, iyo sidoo kale maanta oo dabcan ee maalinka xorriyadda Hindiya ganacsiga taariikhiga labadan film sameynayaan. Markaan Gadar 2 ka hormarno, The Gadar 2: The Katha Continues box office India waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay 38 crore bar. Tiimka iskalena dabcan 38 crore iyo jajab raacsiin isku mid ahayn. Sidaas darteed waxay dhaheen haddii filimkan uu haysan lahaa capacity theatre ku filan, 40 crore ka tilaaba la isniintiisa koowaad. Sidoo kalena filimkan 171 crore lacagta nadiifka ayuu maraa, ayay shaaca ka qaadeen shabakada Box Office India. Tiimka iskalena waxay dhaheen 173 crore bar. Marka waa iska agdhow yihiin, difference weyn uma dhexeeya. Saa darteed filimkan marka haatan waxaaba lagu dhawaaqa inuu yahay all time blockbuster markii loo fiiriyo sida waalida ku socdo speedka ah. Anytimena wuxuu gaari karaa le 500 crore, waa wax macquule. Saa darteed marka isniinta waalida uu qaatay filimkan waxaa ugu dambeysay Gadar qaybtii koowaad 2001-dii markii la daawanay in dadka Hindiya deegaankay ku sugan yihiin shaleemo intay ka waayaan oo 20 kilomitr ilaa 30 kilomitr ay soo safraan si ay filim u daawadaan. Xasuusihii hore iyo berisamaadka ayuu Sunny Deol dadka dib ugu celshay. Marka waxaa le filimkan waa mid classic ah oo weliba qayb ka noqonaya blockbusterka taariikhiga ee fanka Hindiya marnaba aana la gaari karin. Dhinaca kale OMG 2, shabakada Box Office India waxay dhan isniintiisa koowaad si adag isku celiyay. Hadda hubanti aan wuxuu noqonaa hit dhammaystiran. Danna waxay leeyihiin super hit inuu noqdo u badi. Isniintiisa koowaadna wuxuu soo xareeyay 11 crore lacagta nadiifka. Wuxuu ka sara maray mashruucan lacagtii uu soo xareeyay Jimcadii oo Box Office India ay ku sheegeen 9 crore. Sidoo kale tana haatan shabakadan waxay leeyihiin mashruucan Akshay Kumar hogaamiye ka yahay wuxuu gaaray 50 crore ayuu ku dhowyahay ama 49 crore bar ayuu soo xareeyay shaaca ka qaadin, halka tiimka filimkan iskalena ay dheheen OMG 2 lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay ilaa iyo 55 crore. Xoogaa farq weyn u dhexeeya sida hadda muuqato Box Office India tiimka filimkan iskale. 5 crore haddee uu gaaro gapka uu nagu badanaa. Marka hadda 5 crore farqiga u dhexeeya, waxaan rajeynaynaa in xoogaa farqiga uu soo yaraado si dabcan iskula jaqaadi karaan Box Office India iyo tiimka filimkan iskale. Marka OMG 2 asagana halkaasuu maraa, wuxuu qaatay isniin kale oo qurux badan. Mashruucan waxaa le hadda waa hit, wuxuu ku socdaa siduu hit dhammaystiran, siduu super hit ku noqon lahay mashruucan tafaafulka ah ee Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Akhyaar ee shabakada Box Office India waxay soo qaadatay top Mondays of all time, taariikh ahaan filimada dabcan afindiga lagu daawaday ee lacagta ugu badan maalin isniin soo xareeyeen. Gadarna kaalinta labaad oo galay, oo dabcan waxaa ka saameyn badan oo keliya Bahubali: The Conclusion oo maalinkii la daawanaya partial holiday ee fasax qaybeeda jiray, gelinka hore ama gelinka dambe fasax jira maalinkaas oo isniin eed, wuxuuna soo xareeyay 39.81 crore. Gadar 2-na wuxuu keenay 38 crore bar. Bahubalina keligiisu meesha ku ahaa, Gadarna waxaan dhana clash uu ku jiraa. Tiger Zinda Hai wuxuu soo xareeyay 36 crore bar, waxaa la daawaday fasax qaran. Housefull 4 wuxuu soo xareeyay 34 crore, waxaa la daawaday fasax qaran. Krrish 3 wuxuu soo xareeyay 29.64 crore ama 30 crore, asigana waxaa la daawaday fasax qarana jiray. Bajrangi Bhaijaan wuxuu soo xareeyay 26.78 crore, asigana waxaa jiray fasax qaran. KGF 2-na wuxuu soo xareeyay 25 crore. Dangal wuxuu soo xareeyay 24.98 crore. Sanju wuxuu soo xareeyay 24.63 crore. Pathaan wuxuu soo xareeyay 24 crore bar. Waa qeybta afindii kaliya filimada lagu daawaday top India oo waxaa waaye Mondayska taariikhda isniintooda kuwaad filimada lacagta ugu badan soo xareeyeen. Gadar kaalinta labaad oo gala asigoo clash ku jiro, 38 crore bar uu keenay. Pathaanna clash la'aan wuxuu keenay 24 crore bar. Waxaa jirta marka possibility ama suurtagalnimo aad u sareysa oo Gadar uu soo qaban karo Pathaan, inkastoo waqti dheer ay kaga baahan tahay. Aragtidiina ka dhiibta marka aflaanta maalinta isniinta lacagaha ugu badan soo xareeyeen Gadar inuu kaalinta labaad ku jiro, Bahubali kaliya ka badan yahay. Haddii Bollywood laan xisaabta asaa number one gare, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa filim kasto noocuu doona ahaada ee luqadda afindiga lagu daawaday. Bal markaan aan soo qaadano filimada Gadar, OMG 2, Jailer iyo Bhola Shankar. Afartan filimba ganacsigooda dibad iyo dal, worldwide gross, halkii ayay marayaan? Gadar aan ku bilaabana. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu gaaray 200 ka tilaabay, 230 crore iyo maraa dibad iyo dal. Lacagta nadiifka waa 173 crore bar, si tiimka filimkan iskala shaaca ka qaadeen. Canshuurta ka horan wuxuu soo xaray gross moneyga 205 crore, suuqada caalamkana 25 crore ka soo xaray. Waa ganacsi heer sare markii loo fiiriyo fariintiisa oo Bakistaan iyo Hindi ku saabsan iyo sida uu gadmaayo. OMG 2 wuxuu soo xareeyay 77 crore bar ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Gudaha Hindi waa 55 crore, si shaaca ka qaadan tiimka iskale. 65 crorena waa canshuurta ka hor. Sidoo kale 12 crore baro suuqada caalamka mara, waa iska dhexdhexaad. Bhola Shankar marka la fiiriyo waa niyajabkan waa burburay oo Chiranjeevi hogaamiye kee dibad iyo dal. 4 maalmood wuxuu soo xareeyay 37 crore. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xiray lacagta nadiifka 27 crore.
Canshuurta kahorna wuxuu keenay 31.80 karoor. Suuqyada caalamkana 5.2 karoor ka keena, waa ka burbura. Marka Jiru markaan waa ceebeeyay dhankaasi Telugu. Jailer ayaa ay kaabaha filimada, 340 karoor lagu fadhiisiyey maanta ganacsigiis dibad iyo dal 5ta maalmood ugu horeysa, oo Jeestoole dabcan hogaamiye ka yahay filim Tamiilka ah oo aan loo geli karin. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 174 karoor, Gadarna wuxuu keenay 173 karoor iyo bar. Farqiga u dhexeeya marka waa iska yaryahay gudaha Hindiya. Marka Jailer waa laga lacag badnaan doonaa, Gadar ka lacag badnaan doono, laakiin Gadar filimkan wuxuusan soo qaban karin suuqada caalamka sida muuqato. Sidoo kaletana gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu keenay filimkan 204 karoor uu keenay jajab u raacdo, halka suuqada caalamkan uu kasoo xareeyay 136 karoor. Marka meeshaas la kala maraa Tamiil iyo Telugu iyo laba Bollywood ah, halkaas ayay sheekada maraysaa. Commentigiina ka dhiibta. Jeestola ugu saaman badan markay noqoto sheekada dibad iyo dal. Akhyaarta qiimaha badan, maanta waa Isniin. Shabakada Box Office India waxay dhaheen capacity issue. Haddii Gadar arrinta dabcan cariiriga tiyaatarka laga dhaafi lahay oo 4000 ilaa 4500 oo tiyaatar maanta la siin lahaa, wuxuu noqon lahaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 70 karoor gaara hal maalin, ilaa 75 karoor uu gaari lahay. Waxaan waali waaye single screenska 100% u garaaca, tiyaatarada multiplex reer magaalkana 90% uu ka sarmaray. Box Office India waxay leeyihiin marka filimkan tiyaatarada oo ku yar OMG Quest awgeed, waxay ka dhigantahay dabcan filimkan 60 karoor ganacsigiisu wuu ka hooseyn doonaa, oo 55 karoor ilaa 60 karoor intuu udhexeysa ayuu ganacsi ahaan keeni doonaa. Waa historic day, filim maalinkiisa shanaad joogo oo maalinka xornimada Hindi ee tahay ganacsigan waalid inuu sameeyo manooma laguma fikirin, laakiin waxaa ugu wacan duufaanta kacday. Box Office India waxay leeyihiin Gadar qaybtii koowaad wuxuu ahay highest grosser of all time noqday waqtigiis marka la joogay, iskooro waaliyuu sameeyey, waana naadir ay ka dhawaajin filim qaybtiisa labaad haatan haddana si waali inuu u gadmo uu noqon raba highest grosser of all time, oo jiilkan casriga oo idil filimka ugu lacagta badan noqon doonaa sida hadda waalida ah oo mashruucan u gadmaayo. Marka Box Office India waxay dhaheen Gadar wax gaari kara malahan sida hadda uu ku socdo. Aan soo qaadana marka jaantusteen ama shaxdeennii oo magaalooyinka ugu waaweyn Hindiya ku salaysan. Ogaada, shaxdan waa multiplexka waaye, single screenska ma ahan oo data dhammaystiran lagama heli karo. Waxaan soo qaadan karnaa habeenka hadda weli lama gaarin nightka, hadduu noo suurta gasho caawa gelinka dambe soo qaadan doon, laakiin hadda bal waxaan indhihiina ku fiiriyay Gadar waa liwa wuxuu uu sameynaya. Gadar 2 Bombay 86% overall marasaaka markii nuskan dambe soo qaadan wuxuu ku furmay 67%, galabkii wuxuu gaaray 96%, fiidkii wuxuu gaaray 95%. 860 show ayaa laga daawanaa. Haddii Bombay keliya uu filimkan 1500 show ama 2000 show uu gaari lahay, lacagtiisa waaliya noqon lahaa. Haddaba waa waali. National Capital Region Delhi ugu daranba waxaan wuxuu sameynaya waa waali, 99 la garaacaya, 91% ku furmay, 99% galabkii gaaray, haddana fiidkii 99% uu gaaray. Pune ama Pune wuxuu ku furmay subaxda 65%, 95% uu gaaray, haddana 97%. Bangalorena dabcan 92% galbihii gaaray, fiidkii 99 uu garaacaya. Hyderabad oo kale 72% overall, subaxda wuxuu ku furmay 47%, 84 uu gaaray, haddana 86. Kalkata waa ujeediin, galabkii wuxuu gaaray 95, fiidkii wuxuu gaaray 98. Axmedibaad ka badaran 95, 98 uu garaaca. Chennai markii la fiiriyay 100%. Capacity issueskan ka hadlayna meelahana kamid a reer Chennai idilba 41 show ay Gadar heli karaan 24 saac. Marka Chennai waa full, waa sida muuqato. Boqolkii wuxuu ku furmay 99 ku furmay, 100%, 100%. Showska loogu talagalay, number of showska Chennai aad u yar, sababtoo Jailer haysta meeshaas, Jeestoole hogaamiye ka yahay. Marka 41da show ee la siiyey Gadar 100% u garaaca. Marka wax historic ayuu filimkan sameynaa. OMG 2, Akshay Kumar hogaamiye kaya, asigan waxaa le maanta waxay u badantay inuu gaaro 20 karoor haddii uu gelinka dambe sii kaco. 19 karoor, 18 karoor waa la hubaa, 20 karoor uu gaari doonaa filimkan. Asigana dhaba gaar uu haystaa oo si gooni u gadmaayo. Saa darteed akhyaarta qiimaha mashruucan asigana markaan eegno oo saakadar wuxuu Bombay ku furmay 61%, 92% uu gaaray, 96% uu gaaray. Marka mashruucan asigaba hadda waxaa muuqata reer magaalkii inay ka heleen tafaafulkiisa. Haddii asna keligiisu aan la waxaa islee ganacsigan intaan ka badan uu sameyn lahaa, sababta Bombay 477 show laga daawanaa. National Capital Regionskana 94 uu gaaray galbihii, 96%. Pune 95 uu gaaray, xoogaa hoos soo dhacay, 82% uu gaaray. Bangalore kale 76%, 71 xoogaa hoos uu soo dhacay. Hyderabad 71% uu galabkii gaaray, fiidkii 75%. Calcutta 83%, haddana wuxuu gaaray 97%. Ahmedabad 61% galbihii gaaray, fiidkiina 77%. Chennai markii la fiiriyay subaxda wuxuu ku furmay 77%, 93% uu gaaray, fiidkiina wuxuu garaacaa 99 ayuu garaacaa. Chennai xitaa isagana 42 show laga siiyey. Marka labadan filimba Chennai si waaliya kaga gadmaayo, waxaa ku yar laaka tiyaatarada sida muuqata. Markumaar filimka isagana space gaar oo haystaa, wuu gadmaa. Waa sababta loo leeyahay marka haddii Gadar intaan loo deynin lahay, hadda ganacsiga uu sameynaya ka badan uu sameyn lahaa. OMG 2 hadduu keligiis imaan lahaa, asna Ganacsigan intaan uu sameynayo ka badan uu sameynaya, laakiin labada filim isku qaanad kuma jiraan. War khiyaaraya qiijeestoole aan soo qaadano tolkiisa maanta, maadaama ay u tahay maalinta xornimada Hindiya oo fasax lagu jiro. Odaga horta suu u gadmaaba, bal aan sawirka isla fiirino. Jinaayadan waa laisku wada haystaa. Jinaaya hadda subaxdii hore jeestaale wuxuu kaga furmay 88% kaga furmay. Jailer galbii wuxuu gaaray 97%, fiidkii wuxuu gaaray 95%. Jinaaya murudin waa ujeedin showska 772 show Jinaaya haystaa. Marka asaga xitaa xooga waa la ciriirshay, 1000 show uu heli lahaa haddii inta ay ka qaateen Gadar 2 iyo OMG 2 lagu daro. Bangalore kale 90% uu gaaray, 90% uu gaaray, 56% maraa. Meelaha kale Madurai iyo Coimbatore iyo kalama liitaan, meel kastaba 97, 98 ku qoran. Odaga marka jestoole si aan caadiyan u baashaalaya sida hadda muuqato. Xitaa Hyderabad iyo Kochi waa Kerala iyo markii la aado Telugu iyo Andhra Pradesh iyana 99, 98 u garaaca. Marka qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa in Jailer uu keeni doono maanta 35 crore lacagta nadiifka ah, Gadar 55 crore keeni doono, OMG 2 20 crore nadiifa keeni doono. Kuwo kaloo iska saara meesha Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani iyo Bhola Shankar haddii lagu daro 100 crore nadiif iska daaya, ilaa iyo 120 crore ama 150 crore meelahaas ku dhawaad gross moneyga ah, 130 crore lacagta nadiifka single day ayaa dhici karta. Sida hadda muuqatan wax historic ah oo taariikhi ah ayaa maanta dhaceyso Independence Day. Ugu dambeyntii, actorka lagu magacaabo Arjun Sarja oo kamid ah atoorayaasha aan lagu gaarin dhanka jiliinka oo loo yaqaan Action King reer Tamil, dabcan filimada uu sameeya filimka Leo ku jiro, ayaa maanta waxay u tahay maalin u qaasay. Wuxuu u dabaaldegaa sanad guridiisa 61aad. Sidaa darteed marka sida caadiga tiimka Leo waxaa lagu yaqaan qof kastoo mashruucan ku jiro maalintiis waa loo kala kiciyaa. Sidaa darteed muuqaal yaroo koobana laga soo bandhigay Arjun Sarja iyo doorkuu ku leeyahay filimka Leo, waxaana dabcan loogu yeeraa Harold Das. Waa door dab iyo holaca sida ka muuqato qamarjinimada odaga sida u xarakeenaya, music background loo shiday, qamarjinimada ka muuqato. Wallahi Leo waa lasugu imaa. Dabcan Thalapathy Vijay hogaamiye kee marar kala duwan muuqaal lagu kala kiciyey sandidu mardhexaas markii dhalashadiisa Baaba of Bollywood waxaa loo sameeyey muuqaal aan caadi ahayn. Maantana ciwaanka waxaa haysta Arjun Sarja iyo doorkiisa Harold Das iyo muuqaalka laga soo bandhigay qamarjinimada ka muuqato, sida wax u shafaaya, wax u dilaya, innaba caadi ma aha. Filimkan hadduu Alla idmo waxaa la daawan doonaa 19-ka October. Waxaa sidoo kalena directorka Lokesh Kanagaraj. Nasiib wacan lena dabcan team Leo, mashruuca marba mar ka dambeyso cirkuu sii galaa. Sidoo kale dhalasho wacan lena Arjun Sarja. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biro, kusoo dhaweynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.